Kacdoonkan shacab ee ka bilowday magaalada Xudur waxaa lagu doonayaa in bulshada ay iska dulqaadaan dhibaatooyinka cadowga Al-Shabaab, qaybna ay ka ahaadaan baraaruga bulsho ee ka socda gobolada dalka lagulana dagaalamayo maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalkan oo ujeedkiisu yahay in shacabka ku nool magaalada Xudur iyo deegaanada ku dhowdhow ay iska xoreeyaan haraadiga argagixisada ee sida dhumaalaysiga u dhibaateeya bulshada, waana hadafka koowaad ee maamulka degmada Xudur oo muhiimad gooniya u siinayo la dagaalanka argagixisada, si bulshada muddo dheer ku jirtay dhibaatooyinka iyo go'doonka ay ugu noolaadaan xoriyad. Qaar ka mid a bulshada iskooda isku abaabulay una diyaargaroobay xoreynta dalka ayaa goobta ka jeediyey siday ugu go'an tahay in cadowga ay iska dulqaadaan.
Laku bilawsa adan gobolka Bakool dadka rooga wali go'aansadeena ani maarin Al-Shabaab isku dhowaan, ani nabadiidku isku dhowaan, ani lang alla lanki dulmeed isku dhowaan, ani lanki masaakinta dhaban isku dhowaan. Hal qof haddii an herna iyo haddii mantaana ka dhalata anuun herna, unuun waldhoonya, unuun dagaalka galna maangalaagi saliidi dhalaasi hayni maangalaagi hataha bahi.
Ciidanka walina iska jara Macawisleyti oo hata degmada Xudur, gobolka Bakool, hata isku abaabuli, iyo ciidanka Dulmidiid oo waqti badan ha dagaalamaay, iyo aladharaan ama alaqaawan ama alaqaran ciidanka liin gordaay yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaawa geeka walinay araga doontaana degmada tuulooyinshe i banaanshe i meeliqaa waraajinta roogeen i saldhigii laku qobsadi Yaasin bandha ka doon.
Mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka macawisleyda kusoo bandhigeen diyaargarowgooda ayaa soo dhoweeyey in shacabka reer Xudur ku biiraan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee dalka looga sifaynayo.
Mooradan waa ka go'doonsanayn heer Bokol yo is abaabuleena jidka hoogka furuden hooga lukukiiri geeka dowlad garabsho eb hoo helen Ceelberde abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob Ceelbarde Hudur galantiyo isdeeran koonfuran dhagaajiyan walaagan laha ka dugdo hay meeliyo fedheedan waayan ineenka lees bani dirdaarbe dhammaan ciidamada heegansho in heeganka daran dhagdhagaajo geeka anta insurinyin idoonka nagan.
Al-Shabaab mayle raay useen beenga meelka hukunta fadaasa may lahaa diyaaringa nina Al-Shabaab isku reebna diyaara nina. Allahu akbar, Allahu akbar.
Shacabkin haas abaabuleen unina diyaar ena ka maamul ahaan ahmiidan koreyto siyaan haddii Ilaahay era may baa antiuna oo nimanka adowga isku dulqaad meeliyo roogan unan kaseen hataa lagu faa'idaysan lafade biyi may leeray lamba meeloha ku moose se biyohan ka galan Soomaalida kale Al-Shabaabki ha moosaayan hoob dhananka lahan moos uni hana galaayan unin isku moosnoy dadkin hata geeg anta fadhi hal qof anan weeri male dad yo haas abaabuleen bersho may ku koyan 45 kilomitir ku koyan oo baadiya ku koyan neeban Al-Shabaab yo gaban antan koyan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceelberde, gobolka Bakool.